Waxaa ka dhacday magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qeybaha ay kala gedisan ee jaaliyada ku dhaqan wadanka Sweden. Wariyaheena Cabdiqaadir Silwa ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, warbixinta warkanna Stockholm ka soo diray.
Iyo codka jaaliyadda Puntland ee Stockholm eena guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Stockholm, waxaan si kal iyo laable ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Galmudug, Jenaraal Cabdi Axmed. Madaxweynaha waxaynu leenahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan intaba.
Sweden inay ahayd meeshii ugu horreysay ee shirkii ugu horreeyey aan ku qabanno.
Diid ha noolaado jaaliyadda Galmudug, ha noolaato waftigeena Soomaaliya oo Galmudug ha noolaado, ha jira, ha joogeen. Maxaa dhacay ragga mucaarad miya?
Mudanayaal iyo marwooyin, gaar ahaan wafdiga sharafta leh oo noo yimid, madaxweynaha Galmudug Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid.
Mar arrimo badan bay ka samaysay, arrimo badan ayaysan gaarin hadafkii ay u socotay sanadkaas, laakiin waxay gaartay arrimaha xagga nabadgelyada, arrimaha amniga waxbay ka qabatay, arrimaha garsoorka waxbay ka qabatay, arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha waxbay ka qabatay.